Maanta maalin siyaasa ma aha, waxaan u imaanay inaan u duceyno arooska meeshan ka dhacay. Marka ma sii dheereynayo, waxaa ila joogaa Mheshimiwa Mustaf, asagana maanta deputy speakerga waaye, speakerga ma joogo, asaga matala baarlamaanka. Marka waxaan rabaa inaan microphoneka kusoo wareejiyo oo uu noo hadlo haddaan nahay MCS ka. Karibu Mheshimiwa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa la wada istaagay, soo ma aragtiin? Marka Your Excellency the Governor, the area MP, women rep, siyaasiyiinteennii hore ay hogaaminayso anti yangu Safiya, mas-uuliyiinta kala duwan oo countiga iyo national government ka yimaadeen, culummada, wazee wa Garissa, aruuska iyo aruusadda, asalaamu calaykum. Horta duqan governorka u duceeya. Maanta waa maalin barakeysan. 40 guur baan annaga shaahid ka noqonnay, 43. Mzee, nafikiri uko na kazi ngumu sana. Reerahaas inaad isku ilaaliso wayaan oo aad ogaato. Marka maxaa i cajabisay nidaamkii lagu soo xulay ee aruuska iyo caruusadda. Marka aniga midayda waa un inaan duceeyo. Maxaan leeyahay arooska Allaha barakeeyo. Duqana maxaan leeyahay governorka budgetka soo socdo ha isku dayo inuu raadiyo idaaraddan genderda uu u hagaajiyo budget line wax la yidhaahdo matrimonial services, sifi sanadka dambe aan u gaarsiino 100. Anigana sidaad ogtiin duqan shaqada uu iska way u dhammaatay, soo ma ogdiin shantan sana. Anigana waan daba socdaa. Maxaan rabaa inaan budget ka weyntaa aan sameeyo. Ma maqasheen? Marka governorka 2027 inaan doomahadin, maxaad ogaatiin ku xisaabtaba sanad walba in 200 oo guur laga samayn Garis. Wardka la yidhahdo Iftinna u duceeya. Maxaa dhe wardkii qaaday weeyaan 40 guur maanta. Duca sooma mudno? U duceeya de. Marka maxaan rabaa inaan soo dhoweeyo my area MP,